Warjaalayaal, soo dhowaada barnaamijkeennu. Caawa waa karkar, qodobo xasaasi ah ayaan sidaa. Dunida muslimka iyo dhulweynaha beesha Daaroodba waxaa goordhow ama saacado kadib looga dabaaldegi doonaa guusha wiilka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Faatax Cumar, oo loo dooran doono taariikhda markii ugu horreysay guddoomiyaha ama maayarka Minnesota. War xaqiiqo ah ayaan caawa sidaa. Mar haddaad aragtay anoo halkaa soo fadhiisaday, xisaab baan isku dhufsadayoo waxbaa meel fiican ii marayo. Soo dhowaada jaalayaal, xog aruurin baa maantoo dhan waday. Warar cusub ayaa haddana soo gaarayo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan ooga jawaabo oon u soo galay laba nin oo nin la yidhaahdo Ilka Case, ninna la yidhaahdo Naasir Warsame. Sidoo kale doorashada la qabyaaladeeyey ee Minnesota ka socotana waan idinkaga warramayaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa kolka hore inaad barnaamijkan noo leegaraysaan, noona sheergaraysaan. Aragtidiinnuna waa muhiime, aad qaybta commentiga aad maaragtay nagala wadaagtaan. Waxaan rabaa inaan marka hore ku hormaro intaanan doorashada socota halka ay wax marayaan, guusha saacado yar kadib la filan karo, intaanan guda gelin iyo jawaabta Ilka Case iyo ninka la yidhaahdo Naasir Warsamaba. Waxaan idinka codsanayaa marka hore inaad ila daawataan muuqaal yar oo aan ka soo jartay hadal uu jeediyey nin la yidhaahdo Ilka Case, qoys ahaan ka soo jeeda Ugaadeen, ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, oo maaragtay muuqaalkan jeediyey. Bal wax yar ila daawo.
Soomaalida maanta soomaalinimada guraaya ee carruurta yar wax ka dhaadhicinaya. Xalay gaarigay waxaad ku qorteen traitor fu waxaas dhan hiidkaa idin gaari. Laakiin hal mid baan idiin sheegayaa, godob aad gasheen baa jira oo fanaanka keliya maanta garab istaagaana aniga. By the way, your name, no, your name from now is Yaqub Ferey.
Yaqub Farey.
Yes.
Mahadsan.
From laakiin soomaalinimada idinkaa ka leexday. Soomaali hadday kala baxdo, calankaasaa noqonaya aniga. His own alef wey haddan kuleeya aniga.
Ilka Case waa aragtaan. Hal arrinaa keentay inaan codkiisa idiin soo daayo, aniguna aan u jawaabo. Waa ogtihiinoo waa nin fanaanah, macno iyo miisaan uu leeyahay ma jirto. Nin caqli badan aan ku tuhmayana iyo garasho badanna ma aha. Marka sidaa awgeed ma soo qaateen hadalkiisa, laakiin laba arrin ayaa sababtay inaan u soo qaato codkiisa, jawaabna u siiyo. In waa marka koowaadee inuu ka dhashay qoys la yidhaahdo Ugaadeen oo ku suntan qoys. Wuxuu ninkan ka soo jeedaa, qodobka koowaad oo sababay inaan Ilka Case u jawaabo waxaa weeye, Ilka Case wuxuu ka soo jeedaa qoys la yidhaahdo Ugaadeen, Ugaadeen oo ku suntan gaalanacayb iyo gobonnimo raadin iyo inay ahaayeen dadkii taariikhda Soomaaliya oo aynu maanta ku faanayno ayagu lahaa ee soomaalinimada. Inuu ninkaa dadkaa ka soo jeedo iyo sidoo kale inuu magac dhabay niman la yidhaahdo On Alif. Maxay yihiin On Alif? Ayadana waa nii bayaaminayaa. Ilka Casana inaan jawaabtiisa siiyana waa rabaa. Sidoo kale nin la yidhaahdo Naasir Warsame asna waan u jawaabayaa, laakiin waxaan rabaa marka hore inaan bal idin update gareeyo meesha ay wax marayaan. 100% waxaan ku iimaan qabaa, waxaan filanayaa, waxaan ku kalsooni qabaa in uu soo baxayo Cumar Faatax uuna guulaysanayo. Dadka Soomaaliyeed oo xalaasha ah oo soomaalinimadu ay ku weyn tahayna iyo muslimnimadu inay taageersan yihiin. Ma dhahayo Cumar Faatax Daarood oo keli ah ayaa wata, ma dhahayo Cumar Faatax Hawiye oo dhan ayaa neceb oo la dagaalamayo. Cumar Faatax waxaan ogahay, Faatax aan dhehe, Faatax Cumar.
Waxaan ogahay rag badan oo u dhashay beesha Hawiye oo Soomaalinimada iyo muslimnimada intaba ku garab taagan ninka la yidhaahdo Faatax inay jiraan. Dad badan oo cunfigu iyo qabiilku uu ka tambadiyey iyo cadaawad lagu beerayna oo soomaalinimadii ka baxay oo ka tegayna inay jiraan, ayagana ma diidayo oo Hawiye u dhasha. Dadka inta badan ilaa maanta miidiyaha dhegtaan ku hayay, inkastoo aan safar isaga jiray, doorashadii waxaa laga dhigay bahal ay Daarood iyo Hawiye ay isku eryanayaan. Markii indho caafimaad qaba lagu fiirsho oo si fiican wax loo eego, dad badan oo miisaan leh oo beesha Hawiye ka soo jeeda ayaynu ka aragnay dhinaca ninka la yidhaahdo Faatax Cumar. Dad badanna waa ka soo horjeedeen, ha u badnaadaan nimankaa Gurceel iyo degan oo ninkaa Naasira uu ka soo jeedee. Dad badan baa taageersan. Marka magacii Hawiye saddex qof oo wax qaldayso uma hadlaynayno, mana rabo ninkaas doorashadiisu ay saacadaha ka dhiman tahay inaan ka dhigo nin Daarood wato oo Hawiye la dirirayo. Waa nin ay wataan dadka Soomaaliyeed oo dunta wanaagsan. Meesha lagu tartamayana Minnesota, waxaan maqli jiray Muqdisho waa minan Abgaal, Muqdisho waa minan Abgaal ayaan maqli jiray iyadoo shirib lagu tiriyo. Minnesota waa minan Majeerteen ama waa minan nimankaa la yidhaahdo Hartiga ay leeyihiin. Waxay iyagu soo saaraan ayaa ka soo baxa. 80% dadka Minnesota degan waa Harti, 20-ka ka soo hartana Ilaahay hadduu kuu sabagool yahay 10 baa Daarooda, 10-ka kalena waa ummadda Soomaaliyeed. Sidaasoo ay tahay dadku aragti waa yeelan karaan oo waa ka soo horjeesan karaan. Lama odhan karo marka Faatax waxaa ka soo horjeeda Hawiye oo keliya. Ninkaa haddaan arkayno Ilka Case iyo rag badan oo Faatax siyaasaddiisa ka soo horjeeda oo Daarooda ayaa jira. Marka sidaa awgeed ayaynu u oranayn. Intaa marka laga yimaado, ninkaa dhallinyarada waa uu soo baxayaa, waana uu guulaysanayaa. Hadduu soo baxana magaca Soomaaliyeed ayuu sare u qaadayaa, Soomaali oo dhanna waa ay ku wada faanaysaa. Adduunkuna Hawiye iyo Daarood iyo Majeerteen iyo Mareexaan iyo Warsangeli iyo Ilaahay hadduu kuu samagalaya Dhulbaante ma kala yaqaan. Soomaali waa uu Soomaali. Madowgaas inay Afrikaan mata intaa inay nooga hadhaan baa laga yaabaa. Intaa markaan ka soo tago, waxaan rabaa inaan u jawaabo nin la yidhahdo Ilka Case. Ilka Case waa shaksi fanaan ah, waa ninaan macno badan lahayn. Waxa uu awal ka shaqayn jirayna niikay ahayd iyo heeso iyo fisqi ayuu ka shaqayn jiray. Hadda wuxuu ka shaqaynayana nin gaal ah inuu kaga hiiliyo nin walaalkiisa oo Soomaali ah. Waa runoo waa fanaan, kalaabkii la dhaho ka hees ayuu ka heesayaa. Laakiin waxaan leeyahay, niyow ciddii ku kiraysata nin fannaanaata u niiki, laakiin hal midaan kaa codsanayaa. Nimankaa la yidhaahda Ogaadeen, niman Daarooda oo goba weeye, waxayna ku suntan yihiin oo ku shaabadaysan yihiin gobonnimo iyo magac sharfan. Waana nimankii Soomaaliya taariikhda ugu weyn oo ay leedahay lahaa. Ilka casannimadaada wax ku xumee. Waxaan arkaya adoo calankii Ogaadeen sidaa ku hayo, anigu Ugaadeen baan hayda ku haya. Ma tihid Ugaadeen ina gumeed dhalay oo bilaa xishoodaata. See ku dhacday nin Soomaaliyeed oo walaalka ah oo weliba seediga ah oo dad aad isku xigtaan inaad nin inaan ab iyo sinji midna inaan wadaagin oo caddaan ah inaad ooga niigsid? Xataa haddaad taageeraysid, hoos baa laga taageeraa. Anigu marka waxaan kugu haystaa Magaca Ogaadeen inaad dhigtid oo aadan ku xaarin. Hadda dad badanoo waxaa arkaya soo qorayo Ogaadeen iyo Hawiye, Ogaadeen baar, Ogaadeen Ilka Casaa hogaaminayo. Ma hogaaminayo, mana hogaamin karo, maqaam uu ku hogaamiyana ma leh. Taa marka laga yimaado, waxaan Ilka Casa ku haystaa, wuxuu yidhi ONLF baana jamhadda la yidhaahdo ONLF la yidhaahdo magaceeda marka lasoo gaabsho waa jamhadda gobonnimo u dirirka gobollada Ogaadeeniya. Niman marka gobonnimo u dirir ah oo Amxaare la dirirayey oo dad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed u dirirayey, inaad magacoodii soo hadal qaadid adigoo gaal la taagan. Nimankaasu gaaladay la diriri jireen, gaaladay nibcaayeen, niman jihaad ku jiray ahaayeen, niman jihaad ku jiray inaad magacoodii soo qaadid adigoo nin caddaana oo kirishhtana oo aan diin haysan oo aan hayb kula wadaagin adoo la taagan, inaad nimankaas magacooda soo qaadidna aad bada ugu qaldanta. Waxaanan odhan lahaa magacaas ONLF ooda xaarka marisay nimankaas raaligelinsi, intaasaan ku odhan lahaa. Haddaad adigu wax mucaaradaysidna shakhsiyaddaada wax u mucaarad, kolley hal codaad leedahay, carruurtaaduna u malayn maayo inay kugu raaci doonaan. Intaasaan oga gudbayaa. Waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan u jawaabo nin la yidhaahdo Naasir Warsame. Naasir Warsame hayb ahaan waa nin Habar Gidira marka Soomaali laga yimaado, waana nin cayra oo reer Gurceela. Ninkaasu wuxuu ahaa nin dhooqaysta ah oo cuqdad fara badan ay ka buuxdo. Wuxuuna ka mid ahaa Soomaalidii Facebooka wax kusoo qorqori jidhay. Ninkaas Maraykanku ku noolaa. Mar waxaa jidhay uu u tartamayey macnaha agaasime adigu xil hoose uu u tartamayey. Wuxuu ku waayey inuu Habargidir yahay kuma waayin, inuu Hawiye yahayna kuma waayin, wuxuu ku waayey inuu yahay nin qabiil. Waxaan leeyahay Naasir Warsame, shalay qalad baa layga galay baa tiri, qabiil baana laygu cayrsaday ayaad lahayd, naag Hindi ah ayaa layga raacay ayaad lahayd. Waxaasoo dhan marka si loo eego, ama xumow oo qabyaali ahow ama ha ahaan diirkaaga Soomaalinimo in sidaa lagu galo oo dad kale lagaa raaco ma wanaagsanayn, saxna kama dhigayo. Laakiin maantay waxaad u hiilisay kuwii shalay ku dulminayey ayaad u hiilisay. Sababtaa ugu hiilisayna waa kuu sheegayaa. Shalay tabashaad qabtay, garab baadna taagnaydoo naag Hindiyaa layga raacay baad lahayd. Maantay waxaa wanaagsanayd wixii adiga shalay lagugu sameeyey oo aad qaladka u aragtay inaadan maanta adigu samayn, oo aadan ninan adeerkaa oo Soomaali aadan ku samayn, inaad ka laandheeraysid oo aad tidhaahdid wixii shalay aniga laygu sameeyey yaan wiilkaa lagu samayn. Waxaad ahaan lahayd nin guulaysta oo teeramkiisa kale iyo wakhtiyadiisa kale Soomaalinimo loogu hiilin karo. Waxaadna ka guulaysan lahayd kuwii qabiilka kugu shaabadeeyey, laakiin maanta waxaa kaa guulaystay kuwii qabiilka kugu shaabadeeyey oo waxay leeyihiin waxaasaa u qarsanaa uu maanta ka wareegayo, iyo qabiilkaa iyo qurunkaa uu maanta ka shaqaynayo, iyo cuqdadaas uu maanta ka shaqaynayo. Nin raga inuu gocdo ma ahayn. Haddii aad tale iga qaadanaysay intaadan waxaa samayn aad hadda ku dhaqmaysid iyo qoraallada qurunkaa oo qoraysid ka hor, haddii aad samayn lahayd inaad taageertid wiilkaa ama aad ka aamustid, gobonnimay ahaan lahayd. Laakiin waad isku xaadha, si toosa ayaad isku xaadha. Mustaqbalkaagii oo dhanna inta aad laalaabtay ayaad biyo isaga dejisood cunta, dib baad u cunta.
Maanta haddaad samayn lahayd wixii aniga laygu sameeyey yaa ninkaa lagu samayn aad dhihi lahayd, dadkao dhan waxay dhihi lahayd waraa ninkaa waa laga qaldanaa, ninkaa qabiili maaha, nin nadiifa weeyo, Soomaalinimadu ay ku weyntahay. Laakiin maanta qabiil baa babinaysaa. Kuwii shalay qabiil kugu tuhmayey oo lahaa ninkaa waa qabiiliya yaan la dooran ayaa maanta caddayn helay, caddayntana adaa siiyey. Waxaan ku odhan lahaa wiilkaa yarka waa kaa yar yahay, Faatax waa 22 jir ama 25 jir weeye, wax bartay, Maraykanka ku koray, qabiil iyo cunfi ka fiyow, nin Soomaaliyeed dhalasho ahaan Warsangeli ka soo jeeda, bitigiisa wata Ilhaan gabar la yidhaahdo oo laandheeraha oo baarqabadana ay taageersan tahay, dadka Soomaaliyeedna ay taageersan yihiin. Maantay caaway wuu soo baxayaa. Haddii uusan soo bixinna jaranjaro fiican iyo meel fiican ayuu higsanayaa oo tariib ka dambe ayuu xilkaa qabsan doonaa ama mid ka koreey. Waa ognahayo hadda waa sanadku ku jiraa, horay xilal badan buu usoo qabtay. Waadna arki doontaa wiilkaasoo Faatax oo sidii Ubaamo maamulaya Maraykanka, waad arki doontaa, sababtoo ah cilmigiisa iyo mataqaanaa iyo sida uu u diyaarsan yahay iyo xilalka uu ninkaas soo qabtay iyo sida uu u socdo markaa aragtid, waa nin horumar u socda. Hadduu maanta dhacana berri buu kabanayaa. Intaasaan ku leeyahay, lakiin adigu waad isku xaad. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed raba inaan ugu bishaareeyo, Faatax waa uu soo baxayaa, Soomaalina waa guulaysanaysaa. Caawa yaan la seexan, yaan la jiifsan, muuqaalkaana hala leegareeyo. Haddii aan guulaysanana waa wada guulaysanay, haddii aan harnana Soomaali waa harta iyo Afrikaba. Jaalayaal, waa idin salaamayaa.